ألف الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد.
Waxaanu maaragtay isku guurin doonaa, isku xalaaleyn doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo Ubax Cabdullaahi Malaaq iyo Maxamed Jaylaani Cusmaan oo agtayda fadhiya, insha Allahu tacaala. Haddana waxaa noo bilaaban doontaa maaragtay meherkii oo sheekha aan ku wareejin doono. Gabadha weligeediina wuu fadhiyaa. Marka khayru kalaami maa qalla wadalla. Marka si cabaar maadaama aan fadhina inaan soo gabagabayno oo maaragtay sida ugu dhib yar oo ugu maaragtay fudud aan kusoo dhamayno, insha Allah. Reerkana Ilaah isku barakeeyo, waan u duceyneynaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda waxaan kusoo dhaweynaa marka Sheekh Mukhtaar Aadan oo maaragtay inoo samayn doona caqdiga, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Hadda insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa siiqadii nikaax aan samayn doonaa. Aniga oo ka wakiila, magacay waxaa la yidhaha Mukhtaar Aadan Cali, aniga oo ka wakiila Faysal Cabdillaahi Malaaq, anoo ka wakiila ayaa waxaan shareecada Islaamka kugu meherinayaa adiga oo ah Maxamed Jaylaani Cusmaan Ubax Cabdillaahi Malaaq ayaan kugu shareecada Islaamka kugu meherinayaa. Meherkeeduna waa 100 gram oo dahaba ee ma aqbashay? Waxaad leedahay magacaaga?
Maxamed Jeylaani Cusmaan.
Waan aqbalay.
Waan aqbalay.
Guurka.
Guurka.
Ubax Cabdillaahi Malaaq.
Ubax Cabdulaahi Malaaq.
Iyo meherka aad sheegtay.
Iyo meherkaan sheegtay.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بالخير ayaan ugu ducaynaynaa. Insha Allahu tacaala waan baarikaynaa insha Allahu tacaala guurka, waanan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb gallay. Sideedabana guurku, siduu akhuuna Faysal inoo sheegay, waxa weeye sunnihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ina amray inaan guursano, oo ay shabaabkii uu naftiisa uga baqayo inuu xaaraan ku dhaco, guurna ay u suurtagelayso inuu guursado, kufkiisiina uu helayo. Hadduu kufkiisii helayo oo suurtagalna ay u tahay, naftiisana inuu sino ku dhaco uuga baqayo, markaa waajib bay noqonaysaa, marka sunnihii markaa wuu ka baxaya. Marka guurku waa Siduu Rasuulka sal Allahu alayh wasalam inagu amray, yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Macnaha dhalinyaroy, ee qofkii guur macnaha hollado oo guur awoodow, markaa guursada ayuuna leeyahay maaragtay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fain lam yastatic facalaykum bisawm fainahu lahu wijaa. Marka haddaydnaan awoodinna, soonka maciinsada ayuu maaragtay Nebigu ina leeyahay. Kaasi ayaa dhufaan badna, ugu dhufaan badnaa, ugu dhufaan badan maaragtay, oo idin caawinaya weeyaan maaragtay saas oo kale. Marka Qur'aan, aayad Qur'aana iyo macnaha xaadiisba way inoo sheegaysaa in maaragtay la guursado, haweenkii la guursado maaragtay saas oo kale ah. Ilahi subxana wa tacaala waxa uu leeyahay: waankixu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa, uu leeyahay, guursada dadka aan, waa in aada isu guurisaan dadka aan, hadday haween tahay hadduu nin yahayba, aan guur lahayn, isu guursa iimaankum oo idinka idinka mid ah. Waxaad isu guurinaysaan oo maaragta saalixiin idinka idinka mid ah iyo wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Macnaha berigii hore waxaa guryaha joogi jiray addoomo ayaa joogi jiray oo rag iyo dumarba ah. Kuwaasaa la leeyahay Ilaahay kaga cabsada oo u guuriya. Sida culimmada waaweyn sheegayaan, waxaa halkaa laga dheegan karaa bay yidhahdeen oo kale. Sidoo kale maaha, kuma aayaddu kuma xasrisna oo kuma maaragtay koobna oo keliya in maaragtay addoon iyo addoon kuu jooga inaad isu guuriseen. Waxa weeye cid kasta oo muslimiin ah oo ehelkaa ah oo guur u baahan ku caawiya oo u guuriya weeye maaragtay. Saas ayay noo sheegaysaa maaragtay aayaddu bayna yidhahdaan. In yakunuu fuqaraa, hadday yihiin kuwo maaragtay oo fuqaraa aan waxba haysan, masaakiina ay yihiin, yugnihum Allahu min fadlihi, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa fadligiisa ku macnaha hodan ka dhigaya oo ay ku hodmayaan fadliga Ilaahay. Wallahu waasicun caliim. Ilahay baa subxaana wa tacaala maaragtay naxariistiisu ay ballaaran tahay oo u aqoon badan eh, idinku saa sameeya ayaa la leeyahay. Marka waxaad arkaysaa in axaadiis iyo aayadaba ay ugu boorinayaan maaragtay saas oo kale in guurkii aynu oogno maaragtay oo sameyno. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu waa kii axaadiiskii kale inoogu sheegaya maaragtay saas oo kale, guursada haweenka dhalmada iyo kalgacaylka badan leh, fa innii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama. Waxaan idinku faan dalbayaa, uu Rasuulka sal Allahu alayh wasalam yidhi, maalinta yowma alqiyaama ummadaha ayaan idinku faan dalbayaayo. Nabiga alayh salatu wasalaam wuu rabaa in ummaddiisu badato, oo ummaddiisu badato waa la rabaa maaragtay, dadka muslimiinta la badiyo. Qoys muslimaba abuurmaya, guri muslimaba abuurmaya, caruur muslimaba dhalanaysa maaragtay saas oo kale. Marka waa faa'iidooyinka uu leeyahay guurku ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo faa'iidooyinka guurku uu leeyahay ka mid ah, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika laaayatin liqowmin yatafakkaruun. Uu Ilaahay subxana wa tacala inoogu sheegayaayo sukuun, waayo markuu qofku shaabka yahay waxa weeyaan xaaladiisu ma degana, laakiin marka uu kufkiisa helo ee uu guur islaamka uu guurka u dhaco, marka waxa weeyaan litaskunuu ilayha, si aad ugu degtaan oo Ilaahayna uu ka yeelo wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, uu dhexdiinana uu ka yeelo naxariis iyo kalgacal uu dhexdiina uu ka yeelo maaragtay. Marka taasaa iyadana ku jirta oo laga faa'iidaysanaya maaragtay guurka laga faa'iidaysanaya maaragtay. Marka insha Allah tacala waa iska soo gebagabeynayna. Waxaan leenahay baaraka Allahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bilkhayr. Ilahi subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu qoys wanaagsan oo muslimiina oo maaragtay ka dhigo, qoys barakaysan Ilahi subxana wa tacala ka dhigo, qoys Ilahi subxana wa tacaala durriyad saalixa kala siiyo Ilahi subxana.
ألف الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد.